Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qolada warbaahinta waa u mahadnaqayaa, hawl qarano weyn bay wadaanoo marka dadka warar culculus jiraan aad bay isku gudbiyaan. Waxaan raacinayaa uun inta dadku yidhahda xaqiiqada un gudbiyo oo faalfaallada iyo naashnaashka badan dee xaq uma lihidin, idinkaa fasiro oo saa doontaan dhigdhige. Halkan maanta waxaan isugu nimid midiyaha badankooda waray qoreen baa jiray oo idina idin soo kiciyey, dadkana dareenkooda wada dhegtooda taagan tahay. Waxaan doonayaa halkan xisbigan Kulmiye muddo dhowr sana ah, 2 sanood iyo dheeraad ama 3 sana aan idhahdee, khilaaf siyaasi ah oo tartan siyaasi ah kusoo jiray. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay musharaxnimada madaxweynaha. Kolba sinuu soo dhigtaba, kol shirweyne dib u daaho, kol golo dhexa wax lagu jiijiido, kol shirweyne xidhmo haddana la isjiijiido. Waxay arrintii o dhan ku socotay murashax ama farsamo naga jiitan dheeraatay ha haato ama yay noqonayna arrintaa murashaxnimada. Waxaa aakhirkii isa soo hor joogsaday aniga iyo madaxweynaha iyo anigoo guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Tartankaygaasi weliba xadaafir badan oo aan u baahnayna wuu keenay oo xisbiga dhexdiisa iyo qaran ahaan aan u baahnayn. Haddii tartan dhaco, cid baa adkaata, cidna waa la reebaa, cidna way soo baxdaa. Kulmiya murashax qurun buu yeelanaya sida xisbiyada kaloo dhanba. Malaha qoladiina kubadda taqaana halkaas soo eegeysaa, xalay Spain koobka haysta waa laga saaray saaxadda, iska laalaabatay. England oo ciyaaraha usoo asaastay oo iska laalaabatay. Markii Kulmiye iyo odayaashiisii iyo dadka xooggiisu yimaadeen, ninka la reebay ee laalaabtay waa aniga, taana waan qaatay. Ninka murashaxee loo daayay xisbiga inu murashax noqdaana waa madaxweynaha. Waa ciyaar geyma oo siyaasaddu iyo kubadda iyo noloshuba ay leedahay. May ahayn inanu la idhaha murashaxnimada waan qaadanaya, haddii kale waan burburinaya. Ma noqonayso haddii la ireebo waan dudaya. Ma noqonayso haddii gardarre iyo wax laga geystay ciil baan ku qabaya. Intaa waan ka weynaa, xisbiga waa u turaynaa, lexjeclaanu ka qabnaa, mustaqbal dheer oo boqolaal sano dalka talaya baan doonaya. Anigu haddaan waxa waaye maahir Kulmiye hadho, waxna ma waayo haddaan murashaxnimo ka hadho oo karaamadii xisbigeed waan lehay. Qarankeenu tumaanta ku jirana waanu u baahannahay in cid laga adkaato ay qaadato oo danta iyo qaranka u turto. Tan aniga waxa iguma aha, dad badan oo cadhaysan oo saaxiibada oo taageerasha waan huba inay jiraan, laakiin dalkan rag badan oo kamid ah waxay usoo mareen wax waxan ka adag. Qofku marka hore hadduu naftiisa qora wuxuu doonayo shaqo dangaara, wuu dudi karaa, kolo meel buu guuri karaa, wuu cadhoon karaa, wuu boodboodi karaa. Anugu haddaan murashaxnimo doonayay, waxa quraha ahayd waxaan u socday wax badan oo waayaaragnimana ileedahay, dadkuna halgan dheer usoo maray oo jiro tolow bal istijaabi inaad waddadeedii wax ka tari karto. Inaan ku soo bixi lahaa iyo inay ragga qaarkeed eed iga raaci lahaydna Allahu yaclam. Meel horaaba laygu joojiyey. Ciddii i joojisay waa hay-adaha qaranka ugu waaweyn, guurtiisaa xukuntay. Wax walba madaxweynaha siduu yidhi baanu raacinaa, raac baa la yidhi, waan aqbalay ti ummadda o dhan maqliso. Qolada ganacsatada ah ee iminka arrintan gashay ee iyana tiri raaco ka hadh oo xukunka keentay, tii guurtida ayuunbay daba socotay oy sii naxnaaxinayeen. Wax caadi ah ayaanu arkaa oo aan laga dudin. Waxay yar dheer tahay waxoogay dhibaatooyin ka dhex dhacay xisbiga dhexdiisa. Insha Allahu taana way ka dhammaan doontaa. Warkaan idin hayaa waa intaa, ummaddana aan u sheegayaa. Ummadda waxa weeye waa inay cid ogaataa in laga adkaado, waa inay cid dalka u tudhaa, waa inay cid hadimada qaadataa. Saasuu ku dhismaya, laakiin car iyo carar kuma dhismo. Ahlan wasahlan.
Waati soo koowaad, Muuse Bixi, dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa adiga saaxiibada aad xisbiga u gasheen ama dhinacba. Dadku waxay isweydiinayaan su-aalaha soo socda. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo muddadii xilka xisbigu hayay u han weynaa inuu musharax noqdo, muxuu ku bedeshay? Haddii isagaa la yidhi joog oo naso, muxuu ku bedeshay? Dad qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaatay magdhow siyaasadeed. Arrima maxaa ka jira?
Horta marka hore muxuu qaatay? Haddii isaga laga jooga muxuu ku bedeshay? Hadduu qofku marka hore dan iyo gorgortan u galo wax siyaasaddaba, haddaad dan u gasho.
Xisbigan gal aad wax ka heshid ee sharax ku gorgorta, taa ma geeyo. Raggana la joogaana ma geeyo. Nolosheeda intii badneed waxaan u horay inuu dalkana wax noqdo. Murashaxnimaduna iga mabdaa bay ahayd. Raggana waxay halkan igula dhinteen, halkaan kusoo haray naga mabdaa bay ahayd. Haddii dadkii maaska ahaan wadahan isku afgaran waayey, xisbigana khatar ku galay, dalkana khalkhalay gelinayso, tayada annaga ka hadhayna. Taasaan siistay. Joog, joog, joog. Waxaan siistay nabadgelyada dadka, waxaan siistay jiritaanka dambe ee xisbigayga, waxaan siistay midnimada ummadayda, taasaan siistay. Wax ka horreysan lahaana ma jiro. Magdhow siyaasadeed maalin hore su-aal baad weydiisay, haddana 3 milyan baa lagu siiyey. Xaggaa lacagta qoladiina qabaxa dhegaysataa. Mabda uu ma gala siyaasad, siyaasadana wax lacag lagu goystay rag loo qiimeyn lacag ma nihin. Intaa nolosha noole halgan baan ku jiray, waxaana nama iibsan karo. Mabdaaguna wax laga baayaca maaha, mid meesha qabatana maaha. Ahlan wasahlan.
Waxaan doonayaa su'aal aan ku weydiiyo.
Sir.
Ah, waxaad ahayd musharaxii ugu horreeyey ee hankiisu noqdo inuu u tartamo jagada madaxweynaha, Silaayo kula tartama. Ilaa haddana may soo bixin qof labaad oo kugu labeeyo amba saddexaad oo yidhaaha madaxweyne Silaayo ayaa kula tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Madaxweyne Silaayo markaa tiisu miyaanu muuqan inuu dictator yahay oo aanu rabin in cidi kula dhex tartanto xisbiga Kulmiye ee keligii un la doorto?
Dee su-aashaa isaga weydii.
Goormay bilaabaysaa su-aal adiga?
Taageerayaasheeda waxaan ku idhi anugu musharaxnimada halkaasaan kaga haray, miyaanan ku horan shirkan maxaan u qabtay?
Ma noloshaada?